Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka duhurnimo oo idiin hayo.
Hadalhayn kala duwan oo ka dhashay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan xeryaha ciidanka dowladda.
Guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in gobolka Bakool uu noqonayo meesha ugu horeysa ee laga bilaabayo howlgallada.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegtay inay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Darawal mooto bajaaj oo lagu dilay Muqdisho iyo banaanbaxyo ka dhashay oo magaalada ka socda.
Tallaabo ay qaaday hay-adda NISA oo dib u soo celisay xiisadii gobolka Gedo ee Jubbaland.
Soomaaliya oo loo oggolaaday xuquuqda codbixinta golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wasiir ku geeriyooday isagoo ka qaybgeli lahaa golaha wasiirada shirkooda.
Erdogan oo dhexdhexaadinaya Ruushka iyo Ukraine.
Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad sanadka cusub 2023-ka. Intaasina waxay ahayn qodobadii warkeenii oo kooban, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
Guddoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay in gobolka Bakool uu noqonayo meesha ugu horeysa uu ka bilaabanayo howlgalka. Faahfaahinta warkan waxaa haya Maxamed Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo weli rooga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, weliba uu ku warbiyey lama arrimood oo shal ee arrimo amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo shirka ingiliisyowka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Inka horeyntii gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba uuse sheegay in gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed uu sinagada doona meelinka horeyto laku bilaawi doona dagaalka dowladda Soomaaliya kala jarta dagaalyahanada Al-Shabaab. Waliunus hadalshay intaasay ka daray in gobolka Bayna mas-uuliyiintiis la wadaagan arrintaasay yeen miilfayle marahayta.
Gobolkan waxaa ku bilaaban doonaan Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed laha ka wajahmi inay diyaar garoobaan. Qodobka lamaandii u heshiisin ahay runtii lamada qodob eed iyo eed ahaan loo ahayn, waana diyaaran reer Bakool waqti hore diyaar garoobeen, ciidamadii oo Elberti ka aruuriyeen, Xudura ka aruuriyeen, Wejida ka aruuriyeen. Barnaamijkaas runtii eed aan ka faraxeen dhalinyaro, loqooshin, waayeelada, waxgaradka, ciidamada qalabka sida marka roob diyaar isku hay. Runtii wali ballan qaadeena inay arrintaasi hormuud ku noqon doonaan. Kabacdina waxaan gudubay gobolka Baay oo asina lamadaas barnaamij aan gudbiyey. Arrintii haytana geek meel fayle maraas, dib u heshiisiinta meel fayle maraas, tan kalena diyaar garowka inka dambooyi yawadan dadka diyaaraan in waliba rajeeyay inay gobolada Koonfur Galbeed nagada doonaan.
Dhiniga kale gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safarka saadi xarunta gobolka Bakool ee Xudur balli Desembar 2022 sanadkiina dhaafni yaa waliba uu ka dhawaajay in bulshada Bakool mar horyoon diyaar garoobeen dagaalada Al-Shabaab, balse dowladda dhahya gaabidii dadaalshe.
12-dii bili December waliba kormeerka seeday gobolka Bakool, magaalada madaxdiis Xudur, aan oo lama ajinta xambaarsan. Qodobka koowaad inay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan in diyaar garoobaan, maanaa maadaama gobolkii lidariska ahaa Hiiraan iyo maaragtay goboladii kale lidariska ahaa ee howlgalka ha ku bilaawaday. Reer Bakoolna runtii ama dheer diyaar garoow bilaabeen, laakiin dhinaca dowladda arrimihi ku sugaayay inkastoo dib un aragday iyo islahaayeen dowladdii maysin ku aamusta islahaayeen, ani dowladdan ku aamusno ini dowlad diyaar garoow ha ka jarta.
Sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa weliba uuse sheegay in dhalinyarada tiradiyo diirasili 100 oo askari tababaran ku dareera xarunta gobolka Bakool ee Xudur.
Ciidan tababar ma ka jira Xudur, ciidan ilaa 600 ah, dhalinyaro fresh ah oo se volunteer ah, rabitaansho ah. Marka runtii dhalinyaradaas Dhalinyaro madi walaasan adkaysaba iyo xas xilqaami waay. Dowladda shileediya maan qabatay ini raashin shay meel ansaar tababarkana siida, laakiin lan hakuusay kooy arrimo jeer xaqiiqadii iyo damiir shasheeni waliba ku gohona ini ummatiyo hureeyaan naftiyo unxuraan ya ku gohon.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa weliba ka dambeyntii sheegay intii meelfayl uusa marahay shirka reedingeliisowka Koonfur Galbeed waaniyo dareeran kulamo shal duwan oo weeldhadaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa marka hore looga warbixiyey dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Goofgaduud, halkaas oo Al-Shabaab loogu dilay in ku dhow 10 xubnood oo ay ku jiraan, sida warka qoraalka lagu sheegay, laba sarkaal oo ajaaniib ah. Dagaalkaas ayaa la sheegay inay iska kaashanayeen ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga, gaar ahaan qaybta 60aad. War-saxaafadeedkaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda deegaanka Goofgaduud ay tahay mid deggan, isu socodka gaadiidka iyo dadkana maanta caadi uu kusoo noqday. Waa sheegashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ah inay dileen 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ilaa hadda aanay jirin ilo madax bannaan oo xaqiijisay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegashada Koonfur Galbeed war ka soo saarin. Si kastaba deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro Al-Shabaab ay soo qaadaan, iyadoo goobtaasina ay tahay goob fariisin ay ku leeyihiin ciidamada qaybta 60aad iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.
Darawal mootobajaaj ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkaasi ka dhashay rabshado xoogan oo ka socda isgoyska Howlwadaag ee caasimada dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo Xasan Ibraahim.
Askari ku tirsan dowladda Soomaaliya iyo weyba isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho isa ka dilay wiil dhalinyaro ee kaasi uusa ka shaqaysadaayo mooto bajaaj, kadib markii uusa goobta ku basaday askarigii dalka jeysaday. Wiilka oo la diliyay weyba laka magacaabo jiray Maxamed Hayle. Askarigii iyo Maxamed iyo weyba dhamaray muruun, sidiyo goobjoogayaal sheegeen. Weyna Maxamed Hayle xilligaasi usuu mootada ka waday aadiis iyo walaaliis. Qaar kumida bulshada caasimada Muqdisho iyo weyba si weyn iyo arrintaasi ku hadleena dilka darawalka bajaajyada.
Wiilkayna saakaasoo waxba galabsan, hooyadiisa oo la socdaani habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyey, hooyadiisa amsiyaajka cariif ee ka shaqaysa, waxba ma uusa galabsanin. Marka waxba waxa uu cadaalada wax cadaalad oon saaka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu laku shubay macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran xataa daba jeexaa lagu riday. Cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsahaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noola ge. Haddaanan tiirka noola geyno waxay tegaysaa qabiil ninaan dhulka ka dhasha ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsahaa in cadaaladda wiilkayna oo helo saaka. Hooyadiisa soo shaqowla ka lahaa ayaa la dilay, wadda xataa ma uusa soo gelinin, meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraama dool iyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasto nin aqoon-yahan oo wax bartay inuu dilo, cadaalad xumo waay. Inaa cadaalad si degdeg lo waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada Howlwadaag, ninkaasaa xareesaa la dhaha noola soo bixiyo.
Maanta meesha waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn. Waxaa ku dhintay yar bajaajle ah iyo mid kale meesha asagana lagu dhaawacay. Dhaawacaa lagu qaaday, midna waa dhintay bajaajlihii. Bajaajlihii madaxa sujuudda aa loogu dhiftay xabadii, meeshuu ku dhintay. Kadibna waxa waaye meeshii waxa waaye bajaajlihii waxaa lagu dilay macnaha sidii xabadihii meesha ay xabadihii ku rideen nimankan nabad sugidda ah, nisa ah. Marka xabadda meesha ciidanka hadda la keenay, ninbaa saas ninka saasay ku dileen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli madaxda gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ummaddan ay wax ka bedelaan, xaaladda wax ka bedelaan. Bajaajle hadda waxaa la dilay hadda laba meesha aad wax gaareen, mid waa dhintay iyo hal caasi waday. Marka waxaan loo sheegayaa ummaddan la badbaadiyo. Maalin kasta waa ummadda la iska laynayo, xabadda lagu dhufanayo, la leeyahay ninkii dila waa fakaday, ninkii dila waa fakaday. Haddana xabad baa socoto, waa maqlaysaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda in la badbaadiyo, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, kulli waxaan u sheegayaa ummaddan waxay xilka u qaadeen inay ummadda badbaadiyaan, shacabka badbaadiyaan, ummadda dhibaatada laga daayo, xabadda lagu wada laga daayo, dal kale ummadda la samata baxsho.
Magaalada Muqdisho iyaba si aad ay aan ka dhigaya marwalba dilalka lanjeesiyo dhalinyarada ka shaqaysadaya mooto bajaajka.
Xiisadda siyaasadeed ee ka taagnayd gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in dib usoo labakaclaysay xilli toddobaadadii lasoo dhaafay ay ahayd mid degan. Dib usoo labakaclaynta xiisaddan ayaa timid kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo, waxaana laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar oo ka tirsan xildhibaanada laga celiyey garoonka ayaa warbaahinta u sheegay in markii labaad laga celiyey safar ay ku tagi lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka soo jeedaan. Waxa uu sheegay inay la hadleen taliyaha NISA ee gobolka Gedo Jamaal Xasan Teerey oo ay ka dalbadeen inuu ka qaado amarka uu siiyey diyaaradaha ee ah inaysan mudanayaasha tegi karin gobolka Gedo. Xildhibaanka ayaa caddeeyey in taliya Jamaal uu u sheegay in amarka looga hor istaagay socdaalkooda uu ka soo baxay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahasalaad, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaasi.
Soomaaliya ayaa loo oggolaaday xuquuqda codbixinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale go'aamiyeen in Soomaaliya ay weli leedahay xuquuqda codbixintooda, inkastoo aysan weli bixinin qaaraankii Qaramada Midoobey ee lagu lahaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Waana sanadkii labaad ee Soomaaliya iyo dalalka Comoros laga cafiyo qarashka miisaaniyadda sanadlaha ee Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, lix waddan ayaa lumiyey xuquuqdooda codbixinta Qaramada Midoobey kadib markii ay bixin waayeen qaaraankii laga rabay. Dalalka Lubnaan, South Sudan, Gabon, Venezuela, Dominican Republic iyo Equatorial Guinea ayaa wada lumiyey xuquuqda codbixinta ee 193da waddan ee xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan waxa ay sheegtay inay bixiyaan ama ay bixin doonaan 1.8 milyan oo dollar oo ah qaaraanka kaga soo aaday miisaaniyadda howlgelinta Qaramada Midoobey. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay xubno ka yihiin 193 dal ayaa go'aamiya go'aanka dalalka aan bixinin qarashka miisaaniyadda lagu socodsiiyo howlaha Qaramada Midoobey.
Hadalhayne ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan xeryaha ciidamada dowladda, gaar ahaan aroortii hore, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mustafa Cali Cadow.
Kooxda Al-Shabaab ayaa maalinnimadii hore weerar gaadma ah oo lagu bilaabay ugu yaraan laba qarax oo ismiidaamin ah waxay ku qaaday xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Galcad. Weerarkaasi ayaana sii xoojiyay hadalhayn sababtay markasta in weerar lagu laayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore, Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maalin kadibna waxaa la xoreeyey degmada ee hoos tagto ee Ceeldheer. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in weerarkaasi looga dilay 7 askari oo ku jira taliya ku-xigeenkii Danab Xasan Tuure, halka Al-Shabaabna looga dilay 100 dagaalame. Hadalhayn badan ayaana waayahan abuurtay sababta ay ciidamada dowladda loogu laayo weerarada gaadmada, weliba xilliyo isku mid ah sida aroortii hore. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ka tacsiyadeysay ciidankii lagu dilay dagaalka ayaana yidhi: cadowga tab isku mid ah ayayna ciidankay ku laayaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood ayaa hore u sheegay in ciidanka oo qayilay intooda badan ay sabab ay u tahay in lagu laayo weerarada Al-Shabaab. Jenaraal Caanood ayaana sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarada noocan ah ay fulisay xilliyada dambe ee habeenkii, iyadoo aanan waxba loo jeedin, inta badanna askarta ay qayishay iyo xilligaas ay seexdeen. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Galcad waxa uu noqday mid ciidamada Danab khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyo, waxaana sidoo kale tani ay noqonaysaa xilli ay ciidamada Danab ay si wadajir ay uga qayb qaateen howlgallada ka soconayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Intay dhisnaayeen ciidamada Danab ma dhicin weerar sidan oo kale ah loogu qaado oo looga dilo 7 askari, waxaana arrintaas ay sii murjisay markii ciidamadii la dilay uu ka mid noqday taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab. Ciidamada Danab oo haysta tababar sare waxaa kaalmaysa howlgallada kala qaybgala diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo meel kale ka arka awoodna u leh inay duqeeyaan Al-Shabaab. Inkastoo diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaateen soo afjaridda weerarada Al-Shabaab, haddana waxaa la isweydiinayaa sababtay isku dhigteen ciidamada jooga Galcad iyagoo leh awood ku filan inay isaga difaaci karaan weerarka ugu yimaada Al-Shabaab oo dhowaan markaasi laga xoreeyay deegaankaasi.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa raadiyaha codka Bayo Bakool. Qodobadii wararka ayaa intaasi ku eg, balse aan idiin dulmarno ka hor inta aan lasoo gabagabeyn warka. Qodobadeennana waxaa ka mid ahaa.
Hadalhayn kala duwan oo.
Ka dhashay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan xeryaha ciidamada dowladda.
Guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in gobolka Bakool noqonayo meesha ugu horreysa howlgallada laga bilaabayo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay sheegtay inay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Darawal mooto bajaaj oo lagu dilay Muqdisho.
Tallaabo ay qaaday NISA oo dib u soo celisay xiisadii gobolka Gedo.
Soomaaliya oo loo oggolaaday xuquuqda codbixinta golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Wasiir geeriyooday isagoo shirka golaha wasiirada laga sugayo.
Erdogan oo dhexdhexaadinaya Ruushka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii wararka dibadda, waxaana ka mid ahaa:
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gabon ayaa geeriyooday xilli uu sugayay inuu ka qayb galo shirka golaha wasiirada ee ka dhici lahaa caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Gabon Cali Cumar Bongo ayaa xaqiijiyey geerida wasiirka. Qoraal uu madaxweyne Bango soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inuu wasiir Aadam uu ahaa diblomaasi weyn iyo saaxiibkiisii koowaad. Waxa uu intaa ku daray inay geeridiisi tahay lumis weyn oo ku timid dalkiisa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku celiyey dalabkii uu ku doonayey inuu ku dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine mar uu taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski Jimcihii, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Turkiga. Erdogan ayaa horey u sheegay inuu diyaar u yahay inuu isku keeno Putin iyo Zelenski, isagoo horey ugu cadaadiyey Ruushka xabadoojin hal dhinac ah. Turkiga ayaa sidoo kale sanadkii hore martigeliyey wadahadaladii dhoofinta qamadiga oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale tacsi u diray dadkii ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Ukraine Arbacadii lasoo dhaafay. Guud ahaan warkii oo aad ka dhageysanayseen raadiyaha Codka Baay iyo Bakool waa naga intaa. Wixii intaa dheeri ah waxaad dib uga daalacan kartaan baraheena bulshada iyo website-ka raadiyaha radiobayobakool.com.
Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha Codka Baay iyo Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Baybako raadiliin bogay bulshooda kaabow.
Baybako raadiliin bogay bulshooda kaabow.
Baybako raadiliin bogay bulshooda kaabow.
Bila dhalati.
Bulshoy abshir.
Bakooliha biray biirogi.
Barwaaqinii dhiidi.
Raadi bay bakola kooy.
Raadigii bulshooda kooy.
Beegmalka heesaa banaang mal amaanaa baahidii warbaahineed. Baqiyoodii dhamanayti way ku baxay. Raadi baqiyoodii dhamanayti way ku baxay. Raadi baqiyoodii dhamanayti way ku baxay.